Aan ku bilownay ku dhowaad 100 arday oo ka qalinjibisay xarumaha Axlaam International Schools ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana xafladan kasoo qaybgalay waalidiin, culmaaudiin iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay xafladaasi. Wariyaha iyaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa inooga qayb galay, warbixin warkan ku saabsan ayuuna inooga diyaariyey.
Meel aan kugu doonsanayo miyay dunidaba ku taala dalkaygiyo?
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen dufcaddii afaraad ee ka aflaxda Axlaam International Schools xarumaha ay ku leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ardadan ayaa isugu jirtay arday ka qalin jebisay akhrinta iyo qoraalka, arday xifdisay Qur-aanka Kariimka iyo arday kale oo kasoo gudubtay marxaladda xanaanada. Waalidiin, marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale oo lagu casuumay ayaa munaasabadda goobjoog ahaa. Ardayda qeybta ka ah Axlaam International Schools ayaa goobta waxay kusoo bandhigeen bandhig ay u riyaaqeen kasoo qaybgalayaasha.
قلبي جنة الحب قد فاق الخيال، أرجو رضاك في الحياة من قبل أن تأتي كتابك أرخى وبختم كتابك أرخى وبختم كتابك أرخى. عندنا صلاة صلاتي حياتي صلاتي حياتي.
Qaar ka mid ah waalidiinta ubadkooda ay qeybta ka yihiin xarumaha xanaanada carruurta ee Axlaam ayaa waxay ku ammaaneen maamulka iyo macalimiinta juhdiga ay geliyeen ardada qeybta ka ah xarumahaas.
Waxaan doonayaa inaan maaragtay intii la dhihi lahaa aan ku daro saddex shay oo aan u qirayo Axlaam International School oo ubadkeena iyo maaragtay dhallaankeenna siisay altarbiya watacliim iyo caafimaad. Taas waxaan ula jeedaa wixii aad aragteen ishaa macallin ah ee ilmaheenna ay soo bandhigayeen ma aha wax ay kala yimaadeen guryaha, oo wax lagu baray iskuulka Axlaam International School.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa macallimiinta, maamulka, marti sharafka iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo dareenkayga aan soo koobi karinin maanta in ilmaheena yaryarka ahaa ay maanta wax barteen shahaadadii koowaad ee qalinjabinta ahayd, inuu maanta cunug walba aada iyo aada ugu faraxsan yahay. Sidaas liajligeed, haddii aan waalidiin nahay, waxaan aada iyo aad aanan dareenkeena maanta usoo koobi karinin ilmaheena yaryarka ahaa inay maantay halkan ku qalinjabiyaan.
Maamulaha xarumaha Axlaam International Schools ee Muqdisho, Ustaad Cabdinaasir Cumar Cabdalla, iyo kormeeraha xanaanada Ustaad Axmed Cali Ibraahin oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadaalka aan intaas ku wadno inaan sii laba jibaarno, aan sii adkayno hadduu Ilaahay idmo. Marka waxbarashada xanaanada mar walbana waxaan jecelnahay inaan tayeyno, aan horumarino, mar walbana aan soo kordhino waxyaabaha casriga oo adduunka aan kula jaanqaadi karno oo xanaanooyinka caalamiga oo internationalka ah ama iskuullada caalamiga waxbarashooyinka socda inaan keeno annagana oo ardadeena aan ku horumarino ayaan mar walba ku fakarna oo ku haminaa. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan horumarkaas iyo mid ka ballaaran baa gaartaan. Ardaydaan maanta qalinjibinayso farbar ka dhamaystay, 2 sano kadib waxaan rajaynaynaa in xafladooda ayagoo Qur-aan ka dhamaysteen ah inaad imaadaan.
Axlaam waxay runtii iyadoo taa ay ka duuleyso waxay ku dadaashay in ardada marka hore ay wax aqri karaan. Ardadan hadda maanta inta joogta tijaabo waa laga qaadi karaa.
In ardayga kitaabka meeshii loo soo bixiyo uu ka aqrin karo. Marka taa waxaa noogu filan dadaal iyo juhdi waalidiintu nala garab gasheen, way ku mahadsan yihiin. Sanadkan soo socdana, insha Allah, waxaan rajaynaynaa qaybtii iskuulka ee dugsi hoose dhex ku ekeed inaan sare ku kordhin doonno hadduu Ilaa yidhaahdo.
Guddoomiyaha Axlaam International Schools, Ustaad Yacquub Maxamed Aadan, ayaa dhankiisa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbaridda ubadka.
Maanta farxadda aan haysano ubadka yare ee xafladda aan u dhigayno, muddo hadda 5 sano ka hor ma jiri jirin, 10 sano ka sii horna meesha aan taagana ma joogin, 20 sano ka horna sidaan muuqaalkan quruxda badan iyo labiskan iyo nolosha la haysto iyo waddanka xaaladiisa hadda meesha oo maraayo ma taagnayn. Intaas waxaa keentay dadkii wacyigelin iyo tacliinta lasoo qaatay dal iyo dibadda laga yimid oo dib waddankii loogu soo noqday, oo maanta farxaddeeda iyo maxay miraheeda ay guranayaan ubadkeen yaryar. Sidoo kale waxaan annaga rajaynaynaa, insha Allah, ubadkan hadda halkan taagan oo yaryar aa u jeedaan beri inay halka aan taaganahay iyo ka fiican inay gaaraan kuwa ayaga ku xigo, insha Allah. Waa beer aan u abuurayno. Ugu dambayntii, hadafkeenu waa inaan siina tacliin tayaysan oo sare, asluub leh ubadkeenna, kuna dhiirigelinno.
Munaasabadda intii ay socotay ayaa qaar ka mid ah waalidiinta ubadkooda ay qeybta ka yihiin xarumaha xanaanada carruurta ee Axlaam ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ay mutaysteen, taa oo ay ku sheegeen maamulka in si wanaagsan ay uga warqabeen ubadkooda qeybta ka ah ardada wax ka barata Axlaam International Schools. Dhanka kale, macalimiinta wax ka dhiga Axlaam International Schools ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Ku dhowaad 100 arday oo qeyb ka ahayd ardadii ka qalin jebisay Axlaam International Schools ayaa dhankooda shahaadooyin la guddoonsiiyey, waxaana laga dheehanayay waalidiintii munaasabadda ku sugnaa wejiyadooda farxad iyo raynrayn. Qaar ka mid ah waalidiintii ubadkooda ay qalin jebiyeen ayaa ammaanay waxbaridda macalimiinta iyo maamulka Axlaam International Schools.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ardayda ka qalin jebisay Qur'aanka, ardayda ka qalin jebisay farbaradka, maasha Allah, tabaaraka Allah, waana ku mahadsan yihiin TV-ga Som News.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjibinta ubadkeenna ay noo suurtagelisay Axlaam International School. Maanta aad baan u faraxsanahay, waxaana dareensanahay inay wax weyn barteen. Ilaahay ha ku anfaco. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin telefishinka caalamiga ah Som News.
Waxaan halkan ka soo qayb galnay xaflad lagu qabanqaabinayo ilmaha sana dugsiyeedka u dhammaaday oo waxbarashada farbarka iyo Qur-aan Kariimka. Waa mahadsan yihiin iskuulka Axlaam iyo qabanqaabayaashii kul dhammaan iyo bahda raadiyo ka soo qayb galay, TV-ga Samna Yuusuf, dhammaan waa mahadsan yihiin.
Magacayga waa Raxma Abuukar Maxamuud. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa xanaanada Axlaam. Waxaa ii dhigatay saddex caruur ah, 100% maasha Allah way ii fiican yihiin. Maasha Allah, waxse wax u aqrinayaan tarbiyadooda. Waxaa iiga qalin jabiya hal wiil, waxaa haddana iiga qalin jabin doona wiil kaleeto, insha Allah midka kalena way iigu soo xigaa. Hambali, hambali Axlaam. Waxaan leeyahay 100%. Xanaanadan xanaano ahayn ayaa caruurta hore igu soo dhigatay, haddana xanaanadan ayaa waxaa 100% uga fahmay inay wax fahmayaan. Gabadhayda yar waa 3 jir, waxay ii akhrinaysaa sida loo barto nebigii, waa abtirinaysaa, adkaartii akhrinaysaa, Qur-aankii akhrinaysaa, heestii calankii akhrinaysaa. Hambalyaan leeyahay 100%.
Axlaam International Schools ayaa ka kooban qaybo kala duwan oo isugu jira qayb xanaanada carruurta ah iyo qayb kale oo ah dugsi hoose iyo dhexe. Waxaana maamulka sare ee Axlaam International Schools ay tilmaameen in sanadkan ay qorsheynayaan inay ku soo kordhiyaan dugsi sare. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.